Xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta magaalada Burco ka bilaabay ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo bandhigay cududa taageere uu ku leeyahay gobolka Togdheer. Taageerayaasha xisbiga UCID oo socod luga ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Burco oo ku labisnaa astaanta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa isugu soo biyo shubtay khayriyada magaalada Burco. Wafdi uu horkacayo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID kala hadlay taageerayaasha tirada badnaa ee ku sugnaa goobtaasi, waxaana hadaladoodi ka mid ah sida tan.
Nahay bulshada Somaliland daraf ilaa darafka jooga, xisbiga UCID way u siman yihiin. Cid la yaso iyo cid la qolo la faquuqo iyo cid kale toonna xisbiga UCID ma jirto. Xisbiga UCID, sidaa arkayseen bandhiggii barnaamijka iyo doodihii murashaxiinta, waxa uu soo bandhigay waxay u riyaaqday bulshada Somaliland, halkay higsanaysay buu soo bandhigay. Waxa uu bulshada u soo bandhigay inay laba kala doortaan: inay halkooda ay maanta joogaan ee sixir barar kale, ee silica leh, ee waxa weeye baabaa leh, ee waddola'aanta leh, ee uskaga leh, iyo inay laamiyo cadcad iyo daara cadcad iyo arday laptop hesha iyo iskuullo bilaasha iyo dhaqaale kora, intaa inay u codeeyaan ayay kala dooranayaan.
704,089kan la hadlayaa kaadhka qaatay ee kala saari doona musharaxiinta kala saari doonaan la hadlayaa. Iyaga intaasaa wax bedeli karta, intaasaa guri nabada inagu furi karta, intaasaa barwaaqo horseedi karta. Sow diyaaruma nihin inaynu dooranno xisbiga inaynu
Hayno xisbigan aynu hayno waxa weeye, innagu waxaynu doonaynaa cid wax inoo qabata, cidna qabiil ku dooran mayno. Markaan anoo idin metelaya garabka dhallinyarada, anigoo idinka idin metelaya, waxaynu ku raacnay UCID waxa weeye wadaninimada iyo inuu yahay nin waddankan jecel oo aaminsan inuu yahay waddankiisii.
Garta nin iyo geed, Ilaahay caafimaad ha siiye. Madaxweyne wanaagsan baa ina hoggaaminayey. Madaxweynihii wanaagsanaaye ina hoggaaminayey maanta wuu degayaa. Markuu dego, cid inoo beddesho oo wanaagsan baa la doonayaa. Cid wax inaga xumaysa dooni mayno, cid qabiil ku ololaysa dooni mayno, cid dalka iyo dadka dhibaataysa dooni mayno. Waxaannu idiin wadnaa madaxweynihii midnimada, madaxweynihii badbaadada, madaxweynihii daryeelka ee dalkan wuxuu ka yahay aad ogtihiin.
Waxaannu leenahay waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabtaa, waa inaynu u codaynaa isbeddelka dhabtaa. Haddaynu doonayno inay nolosheenna ay wax ka beddelno, haddaynu doonayno inay wax ka beddelno waxbarashadeenna oo aynu tayayno, haddaynu doonayno danyarteenna kaabno, haddaynu doonayno caafimaadkeenna aynu hello caafimaad jaban, haddaynu doonayno in aynu dadka danyarta ah iyo dadka da'da yar iyo dadka dhammaan bulshada reer Somaliland aynu u wada adeegno, waa inaynu doorannaa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Kara Madaxweyne Faysal Cali Waraabe ma taageersan tihiin? Ma raacsan tihiin? Aqoontiisa ma raacsan tihiin? Habeen horaynu kursigaa ku fadhiisannay, iyo idinka xumaanin. Taageerayaa hadhow yaynaan qoloqolo noqonin. Iskumaynaan raacin qabiilo, waxaynu isku raacannay Somaliland.
Waan koo duceeye, allow ku daa Xamar markay booqda kii baacinayayow, shisheeyaha soo cartama cabinayayow, aday Sool iyo Sanaag soo dhowow ku tidhi, tilmaan dheerey Togdheer tacabka ku galay, dhammaan reer shiikhadu ku xadaynaya.
Aanu ballan idinku qaadaynaa ama guddoomiyuhu ballan idinku qaadayaa inuu isbeddel dhaba oo muuqda sameeyo. Waad arkaysaanoo waxaa maanta dhacaya isbeddel waad aragtaan. Waxaad halkaa bacadka u taagantihiin waxa weeye waa wanaagga aad jeceshihiin guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe. Anigu waxaan uga imi Ingiriiska ama aan beebiga aan uga imi, aan waddankayga uga imi sidii isbeddelkaa muuqda aan uga qayb qaadan lahaa. Idinkana waan idinka mahad celinayaa intay soo dhowaysay iyo guddoomiyaha Sacad Cabdi Boos.
Aynu bacadka u tumannahay inaynu shucuurteenna xisbi ahaan ku muujinno. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa hadalka anaa u hadhay lama yahdaa, maxaa u hadhay baa la yidhahdaa. Hadalka waxaa u hadhay inaynu nabadgelyada ilaalinno oo ciidamada nabadgelyada ka shaqaynaya aynu garab siinno oo komishinka doorashooyinka aynu anshaxa iyo anshaxa aynu.
Ilaalinno oo aynu xisbi ahaan nabadgelyada ka shaqayno.
Maanta waxaa bilaabmay tartankii madaxnimo bilaabmay. Waxaan ahay innagaa ugu horrayna oo waxaa la bakti nasiib baa loo tuuray xusbiga u horraynaya, musharaxa u horraynaya. Marka innagaa wanka gallay, insha Allah maalinta codka la bixin wankeenu geli doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxa weeye maanta waxaa loo tartamayaa dadka badartamayaa asxaabtii ma aha, Waddani ma aha, Kulmiye ma aha, UCID ma aha. Waxaa tartamaya waa Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo
Si kastaba ahaatee, waxaa si weyn looga dareemaya cududa taageere uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee UCID magaalada Burco. Waa Nuux Maxamed Cabdi, shabakada wararka Batalaale News, magaalada Burco.